يسمو بنفحته ملائك الرحمن، شهر به نرقى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: habeen habeenada ka mida anigoo hurda ayaa waxaa ii yimi laba nin. Dabeed way kiciyeen, ina mari bay yidhaahdeen, buur dheer bay yidhaahdeen, ina saar. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku idhi ma fuuli karayo. Waxay igu yidhaahdeen annaga kuu sahlayna. Dabadeed waan fuullay. Markaannu buurta dusheedii u baxnay ayaa codod baa noo baxay, dad baanu soo marnay xaaladoodu kala duwan yihiin. Dadkaa uu nebigu sheegay waxaa ka mid ahaa qolo cidhbaha biro laga sudhay oo lasoo laalaadiyey oo qowlaladooda la dilaaciyey oo uu dhiig ka da'ayo. Madaxii waa fooraraa, adimadii xagga sare ku soo xidhan yihiin, qowlaladiina waa la dilaaciyey, dhiig baa ka soconaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaan weydiiyo, waxaan ku yidhi maxay ahaayeen dadkani? Labadii nin waxay igu jawaabeen, waa dadkii maalinka intay soo soomaan qorraxda oo aan dhicin wax cunaayey oo afurayey. Walaalayaal, bal waxaa ka warantaan dadkii maalinka badankeeda soomay ayaa dembiga iyo ciqaabta intaa leeg la marinaya. Bal kii maalintii oo dhan wax iska cunayey ee mar qura aan iska daynin cuntada ee aan afxidhnaanin saacad ka mida maalintaas, bal dembigiisu kaa waxa uu noqonaya ka warrama. Walaalayaal, aynu ka digtoonaano soonkaas inaynu dayacno. Wabilaahi towfiiq.